Waxa weeye, Soomaaliya dalkeennu waa dal aada u baaxad weyn. Eegata, dal aada u baaxad weyn weeye, bad ballaadhan iyo waxle waa wada taqaanaa, waxaasoo dhan waa la yidhaahdaa. Hadduu maanta maalin dhaweyd baan shir waxaan ka idhi, waddanka Soomaaliya hadduu Yurub ku oli lahaa, waddanka labaad ee Ruushka ku xiga ee ugu weyn buu noqon lahaa. Ruushka inaga saar, waddanka ugu weynaa Yurub ku yaallu noqon lahaa. Wuxuu ka weynaan lahaa Faransiiska, wuxuu ka weynaan lahaa Spain, waa siday iskugu xigaan, Sweden buu ka weynaan lahaa, UK buu ka weynaan lahaa. Yacni madaxaaga ma soo gelayso in waddankeenna yaree Soomaaliya la yidhaha wadannadaasoo dhan ka weyn yahay, inuu ka qanisan yahana waa laga yaaba. Ya badda, badaha ugu dheer Africa, xeebaha ugu dhaadheer ayaa Ilaahay ina siiyey, Alla ina siiyey. Ya waynu saas waynu aragnay, una dagaal weyn aanu soo galay runtii, waa si Allah unba u dhacday. 3333 kilometer bad ah baan leenahay oo la isku raacsan yahay in khayraadkeedu ka ugu badan yahay adduunyada marka la eego bad noocaas. Waxaa la og yahay in dalkani macdan leeyahay, inuu gaas leeyahay, inuu batrool leeyahay. Walaalayaalow, intaa haddaynu wada dareensannahay, maxaa inagu khaldan? Ya hadeegata, bal waxa inagu khaldan inaan isfadhiisanno oon isweydiinay tahay. Intaasoo haddaan leenahay, bal waxa wadannada inaga yaryar ee cirka u gaadhayaan ma kalarkaa talo ma noqon karto. Ya maxay tahay? Waa dadka ka maskax duwana talo. Waxay doontaba ha noqotee, su-aasha jawhariga ee la doonayo Soomaaliya inay isweydiiso. Anigu I don't care, neighborkayga waxaa ka hadli maayo, Africa saasa ka hadli maayo. 15-ka milyan ee meeshan deganow, dhulkiinoo khayraadku sidaa yahay, maxaad u barya tegaysaan? Waay ya maxaad u gacantii bisaa la tahay? Maxaa markaan meel tago lay odhanaya, "Beylow, maxaad noo keentay?" Bal Ilaah baan ku dhahay, bal perceptionka noocaasa, bal Ilaah baan ku dhahay, "Beylow, waxaad tagtaa la waaye, maxaad ka keentay?" Ya dadaal baa loogu wada jiraa in waddankan la yskaga tago, baasaboortana meel kale la tago, taxi driver la noqdo. Haddaba simple, meel kalaan joogaaye hooyo, waxaan maqanahay waa keliya ayaa dadku hanqaltaagaya. Waxba inagu khaldan soo maha. Ya plan iyo program iyo design iyo strategy baan u baahannahay dalkan lagu nooleeyo oo loogu saro kaco oo habeen iyo dharaar waa dad iyo shaqo. Dhaqaaluhu muxuu ahaa qaacidada ugu adagi waa qaacidada la yidhaha production function, sida wax soo saarka wey. Wax soo saarkana waxaa weeye aasaaska dhaqaalaha wey. Aasaaska dhaqaaluhu wuxuu ka kooban yahay waxaa weeye dad iyo mashiin la isku geeyey. Dad iyo wax maskaxdiisa ku jira baa layidhi, qof iyo wax maskaxdiisa ku jira iyo mashiin la isku geeyey ya weye wax soo saarka. Mashiinkana ninkaaba sameeyeyba, markaasoo iskuguma soo ururin, dad unba iskugu soo urto. Dad iyo wax madaxiisa ku jira ayaa dal hore u mari karaa. Ya marka inaan isweydiino su-aalaha noocaas oo kale ah ee jawhariga ah ayaa runtii aan u baahanahay, sidaan dalkeennan u hanan lahayn, wax uga soo saari lahayn, iskugu fillaan lahayn.